Xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulankooda caadiga ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo kulanka uu shir gudoominayo Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ay weheliyaan Gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ajandaha kulanka Aqalka Sare ee maanta ayaa ahaa sharciga doorashooyinka qaranka oo ay dhowaan ay meel marsiiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ajandihii maanta ayaa waxa ay ka dhiibteen aragti iyo dood kala duwan. Gudoomiyaha Guddiga Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Carruurta iyo Cadaaladda ee Aqalka Sare, Senator Samsam Ibraahim, oo ugu horeyn mikrofoonka lagu soo dhaweeyey, iyo senataro kale ayaa sidan yiri.
Maxaa yeelay waxaa la yidhi xeer baa lagu soo saarayaa. Waxaa la yidhi nin hooyadii dilay har uma jiido. Aniga inaan sharcigii oo gacanta lagu haayo la ii diido, gabdhaha kuutadooda laguma qorayo la yidhaahdo, xeer baa lagu soo saarayaa, kuma qancayno. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa, maadaama aan fursad u yeelanay gabdhaha Soomaaliyeed inaan ku matelno golayaasha, waa inaan ka fiirinaa shuruucda angalka gabdhaha. Maxaa gabdhaha dan u ah, maxaanu ahayn? Marka halkan waxaan kasoo jeedinaynaa waa waxaan xaq u leenahay, maaha wax qof laga baryaayo. Sharcigan fursadda hadda la haystana waxay tahay wuxuu yaallaa golaha in soo jeedinteenna, codsigeenna, rabitaankeenna, xuquuqdeenna inay halkaas ku muuqato. Qodobkan waan u simanahay. Waxaa la sheegay oo hordhac loo sheegay, guddiga uu noo sheegay in qodobo aan la taabanin oo dastuuri noo diidaya hana laga daayo, la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaanta.
Waxay isu kay qaban weyday doorasho xor iyo xalaala, iyo haddana waxaa lagu soo xulayaa xildhibaanada. Markaan ka soo qaato for example golaha shacabka 275 oo qabaa'il ku yimi, isma qaban kartaan leeyahay in qabaa'ilkii lagu jiro oo maxay ahayd 275 xildhibaan oo golaha shacabka fadhiya oo qabaa'il ku yimaan ognahay inay beela soo xuleen ama beela matalaan ama oday dhaqamadiyo keeneen, in la yidhaahdo haddana doorasho xor iyo xalaala la qabanaya, isma qabato labadaasi. Horta hala iswaafajiyo. Waxaanse la yaab kasii yaab badan doorasho xor iyo xalaala iyo waxaa lagu soo xulayaa haddana maxay ahayd ma oday dhaqamadyadiibaa soo xuli doona, ma 4.5 kiibaa lagu soo xuli doonaa? Ilaa hadda ma cadda. Sharcigan waxaad moodaa inuu gebigiisuba isagaa isduqaynaya, isagaa isugu filan isduqayn.
Marka hal kursi meesha ku qoran ma ahan macnaha tii isbarbardhigga maaha, waa tii asalka ahayd waxa ka hadlahay. Meeshaas waxaan dhihi lahaa hal kursi oo baarlamaan. Tusaale waxaan dhihi lahaa tusaale ahaan hal degmo ama hal goob ayaa waxaa ooli kara hal kursi iyo in ka badan. Marka qodobkaas isaga ah in saas laga dhigo waan jeclaysanayaa.
Doorashada haddii ay soco weyso oo la qabo waayo, xaa kaloo la qabaha? Wax kaloo la qabahaayo male. Gobolkan waa dhinsiinay anaga. Weliba waxaan rabaa intaan 4ta sano dhammaanin in Ilaahay facdi u furo. Facdigu anagu waa ku jirnaa. Maxaan u qaban? Maxaan qaban karnaa? Jiidkiisiyaa xiran, dadkiisiyaa baaba'ay, baahiyaa dilayso. Ma un lacag layska qaatay layska fadhiya ayaan ka shaqeeyahaynaa haddaan labada baarlamaanna. Waa nagula khasaaray. Waxa lagu khasaaro xukuumadda ma aha, madaxweynaha ma aha, baarlamaanada waa.
Marka hore waxaan rabaa inaan ka hadlo aqalka sare qaab noocuu uu ku dhisan yahay, xaq muu ku dhisan yahay, si cadaalad muu ku dhisan yahay. Waa la wada ogyahay aqalka sare qaabka uu ku dhisan yahay. 1% wax ka yar ayay ku leeyihiin dadka 0.5 la yiraahdo aqalka sare. Waa nasiib daro markii hore laysku raacay iyo boob iyo sadbursi. Iga raali noqdo, qof aan gaar ahaan ula jeeda ma jirto. Aqalka sare wuxuu ku dhisan yahay cadaalad daro. Waxaan rabaa waxaa la isku sheegtay mar walbo inaan nahay aqalkii odayaasha, aqalkii xeerinta, aqalkii cadaalad u hadalka, mana ka muuqato.
Ugu dambeyn, Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa kulankii maanta soo xiraya.
Markii aad idinku soo diyaargarowdaan, aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Shirkuna waa inoo xiran.
Deeq Macalin Jino Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.